Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan dalka dibaddiisa, ayaa waxa uu ka hadlay soo gabagabaynta jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare.
Maanta waa Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala ee labadaas sannadood wixii ugu farxadda badnaa baynu maqalay, oo ah arrintaa maanta jabhadda Caare soo dhammaatay, oo dad badan oo cadowgay maanta si asnaamta u daadan doonaan. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa marka horeyse Korneel Caare oo wax kasta inta lagu baayacay diiday inuu calin Soomaali qaato, oo wixii u dhintay oo u dadaalay ka hor yimaado. Waxaan kale u mahadnaqayaa dadkii ka shaqeeyey, salaadiintii iyo ugu horeeyo Ilaahay caafimaha siiye Suldaan Maxamed Xirsiqani, Suldaan Xirsiqani ugu horeeyo, iyo intii kale gacanta siisayba waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waan hubaa dad badan oo maanta kuraasi ku fadhiya inuu uga lex jecel baday Somaliland Caare. Waxaan leenahay dadku saasaad muujinaysaa in ummaddu ay nabad doonayso oo wax reer Somaliland xumaan doonaya aanu ku jirin, laakiin daquray u baahan yihin dadku waxa weeye uun waa hoggaan wanaagsan iyo cadaalad ee loo baahan yahay, iyo aqoon, karti ayaa loo baahan yahay. Maanta dalka waxaa haysta waxa weeye waa karti dara haysata dadku, frustration buu qaaday. Waxaan jecelahay waxyaalaha kale inoo harsana inay saa ku dhammaadaan. Iyagana waxaan hambalyeynayaa dadka Ceelafweyn oo nabadda ka dhaliyey ayaan hambalyeynayaa. Waxaan dadka reer Sanaag u sheegayaana meesha la doonaya Soomaaliya laga qariba ee maababka loo samaystay inay tahay Sanaag. Waxaad maqlaysaa maalinta mid yar, nin yaroo hadlayo lahaa Somaliland waa xoog lagu keenaa, xoog lagu keenaa. Waxaan u sheegaynaa xooggii hore ee Maxamed Siyaad Barre ku ka weyni inaan Soomaaliya ka hor iman karin. Maxamed Siyaad Barrena waa kii waxba kuu tari waayey, ninkii ka hadlayay halkaasoo hanjabiyo. Somaliland Ilaahayba subxaana wa tacaala noojaan cid ka xoog baday ma jirto. Haddaa is tiri buuqaa yar ee Soomaaliya dhexdiisa ah ayay taag daran yihiin, ma taag darin. Laana waxaanu taag dareen dulmi anagu ma rabno, dulmi ka carar baanu nahay, xaqu dirir baanu nahay. Taariikhdana weligeyba lanagama guuleysin. Dib iskugu naqban lahay ninkii soo lahaa Somaliland waa in lala xisaabtamaa. Waatii lanala xisaabtanaa inagoo jabhada. Maxaa ka raacay oo ka raacay Maxamed Siyaad Barre iyo xulufadiisii? Maxaa ka raacay? Dadka ha isku dirin baan ku leeyahay. Dadku uu isa saamaxay. Ya dhulkaad kasoo hanjabaysid aad uma lihid, waa ajnabi. Qaran baad u baahantahay, qarankaaguna Somaliland. Somaliland xadka lama bedeliyo sida xadka Kenya loo bedeleen, kaa Etoobiya Somaliland udhexey loo bedeleen, kaa Soomaaliya Etoobiya udhexey loo bedeleen, lama bedeliyo. Xoog aad ku bedeshid ma haysid, siyaasad ku bedeshid ma haysid. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Caawa islaba rogina insha Allahu taala, Ilahina u mahadnaqina.